Xaflad ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, aqoon-yahano, marti sharaf iyo dadweyne kale ayaa waxaa Xildhibaan Yuusuf Xasan waxa uu xariga ka jaray Hotel Decale oo dib u habeen heer sare ah iyo dayactir lagu sameeyey. Hotelka oo markii hore la odhan jiray Grand Royal ayaa waxaa dhowaan la wareegay ganacsato Soomaali ah, kuwaas oo isbeddel ku sameeyey qeybaha uu ka kooban yahay hoteelka. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ka hadlay xafladda ayaa ku ammaanay ganacsatada Soomaalida horumarka ay soo kordhiyeen.
Marka runtii waxaan idinku soo dhaweynayaa Islii. Farxaan iyo ganacsatada kalena waxay muujinayaan kalsoonida ay ku qabaan Islii iyo waddankan Kenya, kalsoonida ah inay ka ganacsan karaan, inay maalgelin karaan, in xaasaskooda iyo carruurtooda ay ku noolaan karaan, in meel sharaf aan ku leenahay oo aan joogno ay tahay oo aanan marti ku ahayn annagu, aan qayb ku leenahay ka weyn qaybaha kalete ee waddanka. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa. Marka runtii hoteelkan cusub ee 162 qol buu leeyahay baa lagu yidhi. Waa hoteelka ugu weyn beledkan Islii, waana kan ugu dheer. Muuqaalkiisana runtii haddaad dibaddaasi ka eegato ooda kamarada iyo waxa aad ku eegto, waa meesha meelaha ugu quruxsan buu ka mid yahay, daaraha ugu quruxsan ee ku yaala beledkeennan Islii. Waxaan iminka ku dhawaaqayaa in hoteelkan Decale Palace Hotel si rasmi ahaan uu furan yahay.
Maamulaha hotelka Decale, Farxaan Cusmaan, iyo marti sharaf uu ka mid ahaa fanaankii hore ee caanka ahaa Cabdi Xasan Dige ayaa ka hadlay xafladda xarigga looga jaray Hotel Decale.
Waxaan kaliya idiin sheegayaa, meeshaan waxaa laidin fur waa idinka Soomaalidaan u furnay, ganacsigaan idinkaa iska leh, annaga shaqaalaa idiin nahay. Waxaan kaliya oon rabnaa inaan wax idinku soo kordhino, service fiican iyo inaan idiin qabanno howl fiican. Gurigaana dee waaba taqaanaan badanaa, information badan maaha inaan ka bixiyo. Grand Royal la dhihi jiray, laakiin hadda Dekaalaan u bixinay. Dib badan baan ku sameynay, waxyaaba badan baan ka bedelnay, waxyaabaan kusoo kordhinay. Hadda wuxuu leeyahay guriga guryo VIP ah oo apartment ah oo dadka xaasiliyada ugu talagalnay, qurbaha ka yimid ama meelaha joogo. Gym buu leeyahay oo rag iyo dumar ah. Wuxuu leeyahay howlal aroos ilaa saddex buu leeyahay, maqaayad weyn buu leeyahay. Waxaasoo dhan indhihiina ku arki doontaan. Marka waxaa idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin martida sharafta leh saa noo qadariseen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
I'm delighted with my team that you could join us to mark the official opening of the Decale Palace Hotel in Eastleigh, located at 12th Street. We are so privileged to have you around.
Waxaa aad iyo aad ku faraxsanahay inaan, magaranaysaa, maantayto aan ka soo qayb galo Farxaan hoteelkiisa. Waa mahadsan tahay, Farxaan, waana kaa aqbalay inaad, magaranaysaa, igu casuntay maanta. Wax kale aan u odhanaya ma jiraan, laakiin in loo duceeyo unbaan soo jeedinayaa. Ilaahay inuu u barakeeyo ganacsigiisa, ganacsi xalaalna Alla uga dhigo yaan ugu soo ducaynayaa.
Horumar weyn oo dhinacyada maalgashiga, ganacsiga iyo dhismayaasha ayaa laga dareemayaa xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Islii, iyadoo tan iyo markii doorashadii kal hore dhacday uu ku guulaystay xildhibaanka madaxda ka ah degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa waxaa laga dareemayaa xaafadda Islii isbeddel weyn oo dhanka bilicda iyo horumarka ah. Aweys Foodey, Kalsan TV, Nairobi.